Baahida aan u qabno hanuunka way ka weyn tahay baahida aynu u qabno cunnada iyo cabitaanka oo kale. Hawsha waa hawsha ambiyada Ilaahay ka shaqeeyaan, ducaadda iyo muslixiinta iyo culummada ay ka shaqeeyaan, inay khalqiga mar walba ugu yeeraan iyo ummadda ay ugu yeeraan mar walba wadooyinka khayrka meesha uu ka jiro. Bal tasawar iyadoo lagugu farad yeelay oo lagugu waajib yeelay maalin iyo habeen inta ugu yar 17 jeer inaad tiraahda ihdina siraata almustaqiim, oo farad ah weliba. Laakiin nicmooyinkaas oo dhan mid baa ugu qaalisan oo ugu weyn, ugu muhiimsan, wax ka weyn aysan jirin, oo ah nicmatu alhidaaya. Ilaahay xaggiisa markaad u socoto saddex tiir waa inay kuu saxan tahay.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii fahamka iyo dhuuxidda adkaarta salaada suurat alfaatixa. Waxaynu soo gaarnay qowluhu tacaala ihdina asiraata almustaqiim. Waxaynu soo sheegnay suurat alfaatixa qeybta hore inay tahay taxmiid ullahi subxaanahu watacaala wa thanaa'uhu wa tamjiiduh, Ilaahay subxaanahu watacaala oo la ammaano oo la weyneeyo oo la mahadiyo. Qeybta dhexena waxaan nidhi tawxiid weeyaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qeybta dambena waxaan nidhi waa ducaa. Ducadii baynu markaa iyadaa soo gaarnay. Addoonkii Ilaahay subxaana watacaala markuu ammaanay, Ilaahay subxaana watacaala uu mahdiyey, Ilaahay subxaana watacaala uu weynayey, wuu soo dhowaaday. Ilaahay markuu u soo dhowaaday, alfaadda noocaasa Ilaahay ugu soo dhowaaday, ayuu markaa Ilaahay la hadlay oo ku yidhi: Ilaahayow, adiga unbaan ku caabudi, Ilaahow, adiga unbaan kaalmo ku weydiisanahaya. Kadib baa marka waxaa munaasab noqotay, mar haddiiba Ilaahay ammaantiisii iyo mahaddii Ilaahay iyo tacdiimkii Ilaahay iyo addoonkii oo isku qiray addoon inuu Ilaahay u yahay, intaaba mar haddiiba la sheegay, munaasab bay noqotay markaa in ducadii markaa iyadaa ma aragtay lala yimaado. Wuxuu yidhi marka: ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahuna hanuuni, asiraata almustaqiim, waddadii toosnayd Ilaahu inagu hanuuni. Halkan waa duco. Ducadanna waa duco farad ah. Qofka muslimka waxay waajib ku tahay 17 jeer ugu yaraan habeenkii maalintii inuu Ilaahay weydiisto ducadan: Ilaah, waddada toosan igu hanuuni. Weliba waajib bay ku tahay, farad bay ku tahay, laanna suurat alfaatixa salaad walba in lagu akhriya waa farad wey. Ihdina asiraata almustaqiim. Baahida aan u qabno hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan inugu hanuuniyo way ka weyn tahay baahida inu qabno cunnada iyo cabitaanka oo kale. Cuntada iyo cabitaanka waxa ugu badan ee qofka ka soo gaari karaa waxaa weeye jirkiisa inuu halaagsamo, adduunyadiisa inay halaagsanto oo iska dhibaatoodo baa dhici karta, ama jirkiisaba uu halaagsamo haddiiba uu ka tago. Laakiin baahida uu qabo hidaayada in badan bay ka weyn tahay. Hidaayada baahida uu qabo way weyn tahay, waayo insaanka hadduu hidaayadaa waayo, kow horta aakhiradiisii buu khasaarhayaa. Laba, adduunyadii xayaato ciriiri ayuu galahayaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay qofka aan hanuunsanayn nolosha adduunyada uu ku jira in ciriiri tahay. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka Ilaahay hanuunkiisa raaca adduunyadana kuma baadiyoobo, aakhirana kuma khasaaro. Marka qofkii hidaayada ka leexdaa adduunyadana waa uu ku baadiyoobay, aakhirana uu ku khasaaray. Maxaa weheliya? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah oo adduunyada galahaya. Wuxuu khasaarahayaa nicmadii abadiga ahayd ee Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey, jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka wuxuu khasaarahayaa dariskii Rabbi subxaana wa tacaala, aragtidii Ilaahay oo waxa ugu weyn jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan ayuu qofku khasaarahaya. Marka hidaayada oo qofka uu waayo khasaaraha ku jira khasaaro weyn wey, waa khasira addunya waalaakhira. Qofka adduun iyo aakhiraba uu khasaari. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuuna amray hidaayada inaan mar walba Ilaahay weydiisano, ihdina asiraata almustaqiim. Hidaayadu waa laba nooc. Mid waxaa la dhahaa hidaayatu alirshaad waadilaala, in wax lagu tuso oo lagugu hago oo si sahlan markaa wax lagugu sheego. Hidaayada noocaasa Ilaahay baa iskale. Wax tusidda, tusaalaynta iyo waddada xaqa in lagu sheeg sheego Ilaahay baa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u taagay addoommadiisa qaar ka mid oo iyaguna dadka markaa iyadaa tuso u sheega, oo ambiyada Ilaahay baa ka mida iyo rusushii, ducaadii baa ka mida, saalixiintii baa ka mida. Kulli hidaayadaas dadku way u sheegaan. Ilahay waata uu leeyahy: waama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa, yacni dariiqi xaq ahaa ayaan tusnay. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu u sugay fii suurati Shuura: Aakhirkeeda, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alla ly salam, adigana dadka waxaad ku hanuunisaa waddo mustaqiim ah, yacni waxaad tusaysaa oo hadduu Ilaahay kuu runya aad u tiltilmaamaysaa waddadii ay ku badbaadi lahaayeen. Hawsha waa hawsha ambiyada Ilaahay ka shaqeeyaan, ducaadda iyo muslixiinta iyo culummada ay ka shaqeeyaan, inay khalqiga mar walba ugu yeeraan iyo ummadda ay ugu yeeraan mar walba waddooyinka khayrka meesha uu ka jiro. War halkaa khayr baa idinka jira, cilmigan barta, kan sameeya, waxaan fahma, saa yeela. Waa dowrka ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo culimmadii muslimiinta ay ka dhaxleen ay u taagnaayeen. Waxaa la dhahaa hidaayatu dilaalati wa alirshaad. Waxbaa lagu tusahayaa si sahlan ayaa dariiqa xaqa ahaa lagugu tiltilmaami. Ilaahay baa iskale, addoommadiisana qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa u taagay oo u taagan. Tan kale waxaa weeye dilaalo la dhaho ama hidaayo la dhaho hidaayatu alilhaam watawfiiq. Dariiqii xaqa ahaa ee la tiltilmaamay in lagu waafajiyo inaad qaado oo lagugu ilhaamiyo oo aad ku socoto oo aad yeesho oo aad ku sugnaato oo aad ku khaatimaysato, taa Ilaahay baa iskale awalkeeda ilaa aakhirkeeda, yacni min awaliha ilaa aakhiriha Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ka anfiyey, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Qofkaa rabto ama aad jeclaato adigu ma hanuuniside, Ilaahay baa wuxuu hanuuniyaa qofkuu doonahayo. Hidaayada marka hidaayatulilhaam watawfiiq la dhaho, Allah subxaanahu wa tacaala baa iskale awalkeeda ilaa aakhirkeeda. Haddaba suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisanaysaa Ilaahay inuu ku waafajiyo oo kugu ilhaamiyo oo uu ku tuso oo uu ku baro oo cagta uu kuu saaro oo uu kugu sugo oo aad ku dhimatood ku khaatimaysato dariiqii xaqa ahaa. Alsiraat almustaqiim waxaa weeye waa xaqa wey. Alsiraat almustaqiim waa alislaam, alsiraat almustaqiim waa alqur'aan, alsiraat almustaqiim waa waddadii uu lagaga tegay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaba culammadu ay ku fasireen, iskamana hor imaanahayaano, giddi way isxoojinahayaan. Ihdinaa, Ilaahu na hanuuni, alsiraat almustaqiim, waddadii toosnayd Ilaahu nagu hanuuni. Fii suurati Alancaam Ilahay wuxuu yidhi, waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, laanna waddadaa wadda la raaco wey, waa waddo la qaado, waa waddo dheer oo toosan oo waadix ah oo bayin ah oo minhaaj ah oo toosan weeyaan. Ilaahayo waddadaas inugu hanuuni. Qofka muslimkaana hidaayada wuu u baahan yahay. Hidaayada waxaad ugu baahan tahay cilmi kaa maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad rabto inuu ku baro, caqiide kaa aad ka maran tahay oo aad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu hanuuniyo fahamkeeda iyo qaadashadeeda. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax lagaa rabay inaad la timaado oo aad kula timi sidii hidaayada si aan ahayn oo aad rabto Ilahay inuu kugu hanuuniyo inaad ka toobad keento, camal khayra oo aad samaynayso oo aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu taam yeelo aad doonayso, wax hidaaye ahoo hadda aad samayso oo aad doonayso Ilaahay inuu kugu hanuuniyo mustaqbalul ayaam, maalmaha soo socda iyo cumrigaaga dambe, shay khayr oo si duuduuba aad u garanayso oo hanuun ah oo aad doonayso tafaasiishiisa Rabbi inuu kugu hadeeyo si aad ugula timaado. Hidaayadu marka macaanidaas iyo noocyadaas oo dhan bay soo gelaysaa. Qofka muslimkaana aad buu u baahan yahay. Bal tasawar iyadoo lagugu farad yeelay oo lagugu waajib yeelay maalin iyo habeen inta ugu yar 17 jeer inaad tiraahdo ihdina asiraata almustaqiim, oo farad ah weliba waajib ku ah. Yani sida hidaayada ay u tahay muhiim. Iyadoo intaasoo jeer la dhaho ayaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ku ducaysan jiray hidaaya, Ilaahay wuu weydiisan jiray, saxaabada ayuu bari jiray. Cali bni Abi Taalib wuxuu ku dhihi jiray, allaahuma hadinii wasadidnii. Caliya, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow ihanuuniyo itoosi, Ilaahow ihanuuni oo weliba itoosi. Marka hidaayada ahamiyadda noocaasa ayay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo sii wada wuxuu yidhi, siraata aladiina ancamta calayhim, siraata almustaqiimka ayaa lasii caddeeyey. Ihdina siraata almustaqiim, waddadii toosnayd Ilaahu nagu hanuuni, siraata aladiina kuwa waddooyinkoodii nagu hanuuni, aladiina kuwii ancamta calayhim aad u nimcaysay, kuwii aad u nimcaysay Ilaahu dariiqii aad ugu nimcaysay Ilahu nagu hanuuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa wax la koobi kara ma aha. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad damcda inaad tirisaan ma koobi kartaan. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aynu dhex dabaalanayno waxaynu koobi karnaa ma aha, laakiin nicmooyinkaas oo dhan mid baa ugu qaalisan oo ugu weyn oo ugu muhiimsan, wax ka weyn aysan jirin, oo ah nicmatu alhidaaya.
Waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxana wa tacaala nagu nimceeyey. Marka dadkaas dariiqaaga mustaqiimka qaaday, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad ugu nimcaysay nicmatu lhidaaya, kuwii hanuunay ee wanaagsanaa ee toosnayaasha ahaa, dariiqii ay qaadeen Ilaahu kaa inugu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwaana Ilaahay suurat Nisa ayuu noogu sheegay: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa ambiyadii Ilaahay, waa sidiiqiintii, waa saalixiintii, waa shuhadadii. Dadkaa way dadka la sheegaya ancamta calayhim la leeyahay ee wanaagsanaa. Dariiqa ahluliimaanka, dariiqa sooyaalka ahluliimaanka ay leeyihiin ee adduunyadan ay ku taagan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda, waa dariiq ka duwan, khilaafsan asxaabu aljaxiim ama dariiqu asxaabi aljaxiim. Waa uu ka duwan yahay, wuu khilaafsan yahay. Annaga dadka mustaqiimiinta ee dariiqa manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan, dadka khilaafsan beri baynu markaa iyadaa ka nahay, isku dariiqna ma aha. Asxaabu siraati almustaqiim waxay leeyihiin caqiida, waxay leeyihiin cibaada, waxay leeyihiin khuluq, waxay leeyihiin suluuk, dariiq bay leeyihiin mustaqiima. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed noo tilmaamahayay fii suurati Ancaam wuxuu yidhi: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama diinan qayiman millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Wadda toosan oo mustaqiim ah. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan. Marka waddadaa toosan waxaa lagu yaqaanaa waxay khilaafsan tahay wadooyinka asxaabu aljaxiim, way khilaafsan tahay. Saas darteed baa Ilahay wuxuu yidhi: gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laba qolaa la sheegay, waa yahuud iyo nasaaro. Kuwii Ilaahay u carooday waa yahuud, waladaaliin iyo kuwii baadiyoobay waa nasaara. Yahuud waxaa ku dhacay fasaad aliraada walqasd walcamal, nasaarana waxaa ku dhacay fasaad alictiqaad walcilm, yacni ictiqaadkii iyo cilmigii bay ka fasaadeen, waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen, jahli bay ku sugnaayeen. Yuhuud iyaguna iyagoo cilmigii gartay oo ogaaday bay markaa iyada ka leexdeen. Kuwana camal baa laga waayey, kuwana cilmi la'aan bay camal kala yimaadeen. Diinteennoo dhanna waxaa weeye macrifatu alxaqi walcamalu bihi. Diinta Islaamku waa kaa, xaqi inaad garato oo markaa iyada aad ku camal fasho. Saddex usuul ayuu u baahan yahay qofka muslimka fii sayrihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggiisa markaad u socoto, saddex tiir waa inay kuu saxan tahay. Tiirka koowaad waa macrifatu alxaq, kan labaad waxaa alcamalu bihi, kan saddexaadna waxaa weeye almuxaafadatu calayhi min alaafaat, inaad ka ilaaliso camalkaaga iyo cilmigaaga inay aafo markaa iyadaa ma aragtay gedisa oo rogta, inaad markaa iyadaa ka ilaaliso. Saddexdaas ayuu ku badbaadaya qofka Ilaahay xaggiisa u socda ee dariiqa mustaqiimka haya. Kow, xaqa waa inaad ogaataa. Laba, waa inaad ku camal fashaa. Wax camalkaaga buriyana waa inaad iska ilaalisaa, oo aafo ku noqda oo musiibo ku noqda oo aad ku khaatimo xumaysato, iyadana iska ilaaliso ayaa markaa iyadaa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday ghayrkooda, waddada Ilaahu subxaana wa tacaala nagu hanuuni. Waddada yuhuudda ma aha, kuwii cilmiga helay camalka laga waayey kuwaa dariiqoodii ma aha. Waladaaliina, nasaaradii iyagu markaa iyadaa ma aragtay camal la yimi iyagoo aan cilmi lahayn oo dad baadiyeysan oo waxaan xaq ahayn Ilaahay diin warahbaaniyatan ibtadacuuha baa Ilahay yidhi, maa katabnaaha calayhim, waxyaabo baadi oo dalaal ah ayay markaa iyada ku sugnaa. Yuhuud iyo nasaara waa maqduub calayhim, yuhuud iyo nasaarana waa daaliin, laakiin sifatu lghadab baa waxay khaas la sii tahay yahuud, bay si gaara ugu tilmaaman. Sifatu dalaalana waxaa si gaara ugu tilmaaman nasaare ayaa markaa iyada ugu tilmaaman. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم.